Asalaamu calaykum, waa barnaamijkii Guurdoon. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalo, horta ko aniga waxaa la yidhaahdaa Cawrala, walaalo, Cawrala Jaamac.
Okay, Cawrala, hadda barnaamijka ma maalintii kugu horreysaad soo wacdid mise hadda ka hor baad soo wacday?
Mar hore walaalo soo hadlay.
BK Cabdi Abowow.
Okay, Cawralo.
BK, live aan ku jiraa, I'm sorry.
Cawralo.
Hadda waan kaa qabanaa.
Da-daada iyo dalka joogtid, hata xaggaad joogta, Cawralo?
Waan soo hadlay anigu beri hore ayaa adi waxaan malaya 2 wiig, 3 wiig ka hor soo hadlay.
Ha, okay, Cawralo, waxaan malay codkaaga inaan garanayo. Marka ma Ingiriiskaad joogta mise waxaad ku maqan tahay dalalka kale?
Soo dhawa boodigana Maxamed Ibraahim.
Okay, Cawralo, haddaan ku gartay, waa gabadhii, ha, waa gabadhii tiri waxaan jiraa 65, soo maaha?
De walaa wiilaa naga dalbaday.
Adigu gabadh ma dhihi, ma aadan kartid, laakiin adigu islaam baan ahay, laakiin jabjada.
Ma kaa qaban kari, BK, liveka taleefankeyga looga jira. Aboowe, hadhow in aan kusoo wacaya.
Hadda ka hor waxaan xusuustaa inaad markaadna soo wacday runtii aad tiri waxaan jeclahay inaan guursado inaan dhalinyaro ah oo 25 sano meelaha jira. Weli meeshii maad taagan tahay?
Meeshaydii baan ku taagan. Inan yar oo 25, hadduu xitaa 26 jir xitaa ma yeelayo, waa inuu 25.
Wiil baa looga helay Indonesia. Dad dalbaday, rabo inuu la hadlo.
Waa okay.
Okay, adigu markaa maad shaqaysaa?
Anigu pension baan ahay, walaalo.
Hadda okay, waxaa ku weydiinaysa gabadha iyadna barnaamijka igala qayb qaadatay, iyadna bal dhowr su-aalood ku weydiinaysa.
Okay, asalaamu calaykum Cawrala, barnaamijka Guurdoon kusoo dhawaaw. Waxaa dhacday, waxaa ku jeclaaday oo kaa helay wiil jooga Indonesia, yiri aniga happy ku intay doontaa jirto. Marka adiga happy ma ku tahay oo shalow dhan ilaa iyo wuxuu soo wacay 2 wiil ka hor?
Meequu jiraa?
Wiilka 29 buu jiraa.
Bisinka, may, ma yeelayo.
Hee.
29 waa nin weyn weeye. Anigu runtii islaam waan ahay, laakiin anigu inan yarun baa iga bixi kara, mogtahay, inan yarun baan.
What is this? Because anaga habeenkii aan kula hadlayna Maya, no way, habeenkii aan kula hadlayna wiilkan u sheegna, waxaan ku iri 30 ilaa 29 ilaa iyo 25 alif.
Oday 50 jira.
Maxaa dhacay? Odayaasha Soomaaliyeed baa
16, 16 ay guursadaan. Runtaa waa Cawrala abaayo macaantooy horta runta.
Odayaasha Soomaaliyeed ba iyagoo 70 jiro.
Bay gabar 16 lagu guuriya, waa sax, waan kuu ogahay, laakiin wiilkaas wuu ku jeclaaday, wuu kaa helay. Dee maxaan sameynaa?
Ma qaadanayo, may, wallahi aniga waa inaad ii raadsaynayaro 25.
25 jir ah.
20 jir, 21 jir.
Okay, that's right, because ani xaqaaga kuma dhihi kara daboolin.
Dhacay aniga hadda inan oo friendkayga oo maaragtay 25 sano waan ogolaanaya, laakiin wallahi wax ka weyn Wax 25 ka weyn waa macquul maaha.
Way adag tahay.
Maxaa dhacay? Anigu islaan wallahi yogan sameeyaa.
Laakiin abaayo, adiga hadda beeshina tahay, 65 jirtaa. 40 yar sano madaxeena u qaado, wiilkuu kaa helay, wuu ku jeclaaday.
Ma doonay walaalo, haddaad aniga barnaamijkan waxaan uga soo qayb galay Calaf raadis.
Ha. Hay, okay, sorry, sorry, soo dhawo macaan, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Marka ma adigaa kafaalo qaadan ninka mise inuu shaqeeyo tiri?
Okay, ninka ma noloshiisa ma kafaala qaadi mise ninka waa inuu shaqeeya, uu inka badan sameeyaa?
Waa inuu nin isku filan noqdo, nin kafaaladeeda qaadaa.
Okay, that's good. Haya baay macaan, soo dhawow. Waana mahadsantahay intaana sharaftay. Thank you.
Okay, waxaan isku talagelin doonaa bal runtii inkastoo da-daadu ay aada u weyn tahay oo ilaa la-aankaa aan qof
It's very important. Raali ahaada.
Ma weyna, ma weyna, ma Qof kastaba aragtidiisay ku xidhan tahay.
Ma weyna, 65. Ma weyna. Boqolkaa weyn, 65 ma weyna.
Inaan qof weynahay. Anigu waxaan u arkaa inaan gabdhaha yaryar ee
Soo dhawaada Raage abooye iyo maxay ahayde asxaabta kale.
ka fudud oo ka
Okay, markaad waxaad dareemaysaa adigoo 65 sano jira inaad tahay gabadh dhalinyara.
Absolutely.
Intaan ka akrina asxaabta qoraalada iga carcararaayo, waa idiin wada jeclahay. Waxaa soo wactantay one of sister oo 65 ah.
Maskaxda ka Ka habra ah.
Dee
Jirka ka habra ah. Anigu fit baan ahay, islaan fit baan ahay.
Okay, xagga caafimaadka markaad eegtid, dadku markay noqdaan
100%, boqolkiiba shabaabkaana ka caqli maaragtay ka caafimaad.
Caadi baad u socotaa magaaladaada, caadi baad u socotaa, wax dhiba ma ku qabtid?
Dee anigu habar yaro kuguma yeedhayo, laakiin waxaan kuleeyahay adigu waxay kugu xidhan tahay adiga iyo nasiibka adduunyada. Anigu Ilaahay alxamdulilah caafimaad buu i siiyey, cumri dheer buu i siiyey, wuxuu iga dhigay maaragtay naag Sahla.
Masha Allah.
Marka anigu ma fahmaye nimad odayaashan, oday weyn oo inin 30 jir iyo waxaas laguma karo.
Dhalinyarada.
Hadduu shaqaysto anigu waa wallaahi bilahi waa ku jiraa.
Marka Africa hadduu joogo iyo hadduu joogo Yurub, waxaad sii jeclaan lahayd inuu Yurub joogo, soo ma?
May, Africa ma doonaya anigu, mid aniga qaar kolbay soo lacag soo weydiisay.
Okay, Kenyana?
Okay, Kenya meelahaasna?
Same.
Ma doonaya wax Afrika iga soo garaaco oo lacag yaraadinaya.
All right.
Markaad waxaad rabto malaha waxaad jeceshay mid Ingiriiska joogaad jeceshay.
Raali ahaada marka, asxaabta.
Shaqaysto adiga maaragtay ila baashaala.
Okay hooy, okay walaalo, aad baad umahadsantahay inaad soo wacday barnaamijkii guur. Waa mar kale waxaa kale waxa weeyaan kale maxay hayto detailkaagii WhatsAppkaad hadda ka hor lagu soo dirtay.
Soomaali badow baa jin moogtahay.
Ma runtii kuma odhanayo, because runtii waan aragnay odayaal guursanaya hablo yaryar, laakiin weli maan arkin islaan odhanaysa xarabay inay guursado.
Shacab badow baa jin.
Okay, marka adigaa malaa noqon tii ugu horreysa baan maleynayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ka dhacaysaa iyo
Okay, aad baad wallahi caawa naga qoslisay, inkastoo na soo wacday hadda ka horna. Marka kolley
Raali aada, asxaabta.
Elizabeth Taylor maa laalanaysa iyadaba sagaalka nin guursatay, shabaabka ay guursatay.
Oo Ha, laakiin ma laga yaabo hooyo dhaqankeena inaga inay tahay
Elizabeth.
Hooyo.
Dhaqanka waxaa iska dhaaf Ingiriiska.
Hooya, hooya dhihin.
Ah, okay.
Soo dhawaada asxaabta.
Ma insha Allah hadda waxaan sameynaynaa choicekii hore haddaad diiday, inankii hore haddaad diiday, tiri waxaan rabaa nin aan 25 sano.
25 wax ka badan wallahi inaanan ka dhaadhacaynin.
Bes, haddaba waxaan sameyn haddii caawa kolley markaad telefoonka naga dhigtid, waan dhalinyarada waan sheegi doonaa qofkii oo guurdoona oo markaa islaan 65 sano, iyadu ma dareemaysa inay islaan tahay, waxay dareemaysa inay gabadh yar tahay oo 65 jirta, oo hadda ka horna runtii barnaamijka kasoo qeyb qaadatay. Marka insha Allah dee waxaan kuu rajeynaya inaad malaa noqotid sanadkan intaana iidda, marka iidda laga baxaba, inaad noqotid dadkii ugu horreeyay safkii horeba oo markaas.
Sanadkayga Ilaahay iga dhigo.
Sanad kheyr qabo.
Insha Allah, Allah.
20 20 jir, 21, maasha Allah, soo dhawaada.
Okay, hooyo. Oh, walaalo, bye bye bye.
Hooyo ma jirtay walaala, soo dhawaada.
In.